Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Anfac Cable TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka fiidnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee jaamacadda City Code ee magaalada Boosaaso. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha. Qaar ka mid a guddiga maareynta daadadka Qardho ayaa kormeeray halka uu marayo mashruuca fatahaadaha degmada Qardho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ciidamadii maraakiibta Turkiga ay kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka fiidnimo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerartay xarunta muqaabaraadka ee Xisbullah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee jaamacadda City Code ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta jaamacadda City Code ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada waxbarasho ee ka socda Puntland oo ay jaamacadda qayb ka tahay. Wuxuu madaxweynaha kula dardaarmay maamulka jaamacadda in la ilaaliyo tayada waxbarashada iyo horumarinteeda, isagoo sidoo kale ardayda jaamacadda ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadani waxbarasho. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku dhiirigeliyey horumarka ay sameeyeen jaamacadaha Puntland, ayaa xusay in ururka jaamacadaha aysan qayb ka ahayn jaamacadaha qaar aysan suurtagal lahayn, sidaas darteed loo baahan yahay in laga wada qaybgalo dhammaan jaamacadaha Puntland. Munaasabadda waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee wakiilada dowladda Puntland, golayaasha dowladda Puntland, duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shalle iyo maamulka jaamacadda City Code ee magaalada Boosaaso.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno furitaanka dhismaha cusub ama xarunta cusub ee jaamacadda, oo aan u rajaynayno haddii Ilaahay idin ka dhigo bilow fiican inay tahay dhismaha kan iyo isbeddelka korriimada ku socda jaamacadda. Waxaan ku faraxsanahay muddada ay jirtay, ardada ay soo saartay iyo heerka ay gaartay. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis guul intaan ka badan. Tacliintu waa aasaaska nolosha bini aadamka ama horumarka. Bini aadamku baahi badan buu qabaa, laakiin baahida tacliinta uu u qabo waa midda sababta inay dadka nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inay jaamacaddan ahmiyadda saarayso culumta sayniska oo muhiim u ah horumarka bulshadeenna rabto inay gaarto. Insha Allah waxaan rajaynayaa jaamacaddan oo hadda ay ka muuqato koboc ballaaran, hadalkiisa halka urur jaamacadaha Puntland ay leeyihiin suuragal maaha inay jaamacadaha qaybtood ka mid noqon. Taasna waxaan rajaynaynaa inay hirgasho. Meesha ay doorteen iyo xaafadda ay ku taallana baahi weyn ayay jaamacadaha u qabeen. Waxaan rajaynayaa inay magaalada tan hadda waa qayb koraysa oo kobcaysa. Waxaan rajaynayaa inay jaamacaddan marka dambe aan soo booqanno iyadoo oo dhismayaal waaweyn, ardadoo badan, qalabka wax lagu barto aada u kobcay iyo dhallinyarada oo runtii fursad fiican u hesha in ay aqoontooda kordhiyaan inaan la kulmi doonno. Marka aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Si dhow baan ula socon doonaa jaamacadda iyo guud ahaanba jaamacadaha iyo tacliinta Puntland, oo aan rajaynayno meeshay maanta joogaan in hore looga mariyo haddii Ilaaha idmo. Waana rajaynayaa marxaladda soo socota inay isu diyaarin doonaan jaamacaduhu inay soo saaraan ardadii ka qayb qaadan lahayd ama shaqaalihii ka qayb qaadan lahaa horumarka Puntland ay tiigsanayso. Marka waxaan rajaynayaa inay aada ula socon doonaan qorshaha dowladda iyo dalka meeshu u socdo iyo dadka waxa ku habboon. Marka wasaaradda ayaa u xil saaran, iyada ayaa idinla soo xiriiri doonta, aniguna si gaara ayaan ula socon doonaa haddii Ilaaha idmo. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan iin rajaynayaa iyo horumar.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha iyo adeega baaritaanka beeraha, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Eebe Ibraahim.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka adeega iyo baaritaanka beeraha Soomaaliya, waxaana ogolaaday 151 xildhibaan. Ma jirto xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka beeraha, Wasiir Maareeye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ku ammaanay ansixinta hindise sharciyeedkan, maadaama muhiim u tahay wax soo saarka beeraha dalka.
Waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeralayda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeralayda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankani inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, walaalayaal.
Dhinaca kale, xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale soo jeedisay warbixinta guddiyada joogtada ah ee Bangiga Afrika.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah, xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waaro loogu helo dadka aan haysan dhalashada, in la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la-aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ee ka hortaga dhalasho la-aanta, in la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul, in la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka oo si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa si sababo jiro awgeed. Sidaa daraaddeed shirkiisii, maadaamaan matalaad ka ahay, uu nagu horreeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa shirkaas. Inta uu sii socdo waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadajira siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarka shaqa, horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta. Qodobadii ugu muhiimsanaa: xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada, in diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xarinta khilaafaadka ee hubaysan, kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala, qiimeynta horumarka la gaaro hadda ee hirgelinta AfCFTA sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirka guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo.
Qaar ka mid a guddiga maareynta daadadka degmada Qardho ayaa kormeeray halka uu marayo xakameynta fatahaadaha degmada Qardho, siduu mar kale faahfaahinta warkan inoogu eegayo Cabdicasiis Hebe Ibraahim.
Waxaa magaalada Qardho weli ka socda mashruuca xalka maaraynta daadadka oo meel wanaagsan maraya. Gudoomiyaha degmada Qardho ahna gudoomiyaha guddiga maaraynta daadadka degmada oo weheliyo Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray halkay ka socoto shaqada maaraynta fatahaadda Qardho. Mas'uuliyiinta ayaa u kuurgalay sida ay shaqadu u socoto, waxayna mid mid u tageen goobaha ay shaqadu ka socoto iyo goobihii laga dhameeyey shaqada. Injineer Siciid Cawl oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya shaqada maaraynta daadadka degmada Qardho ayaa uga warbixiyey halkay marayso guddoonka iyo Sheekh Fu'aad.
Waxaanu hadda joognaa mashaariicdii loogu talagalay qaybta labaad. Phase-kii hore wuxuu ahaa kii hore oo dhul bannaynta ahaa, waanagii ka soo gudubnay oo dhulkii oo dhan bannaynay oo biyo shubkii iyo waxaasoo dhan waanagii hagaajinay. Waxaanu u gudubnay marka qaybtii kaleeto oo ahayd second phase-ka. Second phase-kaas waxay ahaayeen, hadda waxaanu qorshaynay oo qorshaha ku jiray saddex, afar mashruuc. Afartaa mashruuc waxay kala ahaayeen: mid wuxuu ahaa buundadii la jebiyey oo Shimbiraale aadi jirtay iyo kolleejada. Buundo kaleetana waxay ahayd middii laga dumiyey meesha la yidhaahdo Aargada oo magaalada bartankeeda ahayd oo aad iyo aad u muhiim u ahayd. Shaqooyinka kaleeto la qabanaya waxay ahayd mid ah jembiyada laga dhisaayo togga la banneeyey oo ah 450 mitir oo laba dhinaca, 900 bay isku noqonayaan mitir. Mashruuc buu ahaa. Kan afraadna wuxuu ahaa midka oo retaining wallka ama derbiga biyaha ka celinaya magaalada dhinaca koonfurta ka xigta hoteelka Imbeye. Alxamdulilah, shaqooyinkaasoo dhammi si fiican bay u socdaan. Laba ka mid ah oo ah buundooyinkii waa dhammaadeen, waa la fuliyey dhammaan, waana la isticmaalayaa oo baabuurta iyo gaadiidka intuba waa marayaan iyo dadkuba. Tii kaleeto oo ahayd biyaha ka celinaysay magaalada oo ah retaining wallka, isagana boqolkiiba hadda wuxuu marayaa 80. 3 beri oo dambeeto hadduu socdo waa dhammaanayaa insha Allah. Toggii isagana nus buu marayaa oo qaybtii muxuu ahaa xigtay dhinacaas kore oo dhan toggii waa la shubay, waa la hagaajiyey. Aad iyo aad buu shaqadaas u fiican tahay. Waxaan u soo gudbaynaa qaybta sokeeto oo xagga koonfurta ah oo laamiga weyn xigta. Intaasaa shaqadu noo maraysaa. Progresska hadda aanu samaynay waa ka.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Shaqadaas sidaa hadda injineerkuba idiin sheegay, waqti dhow waa dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilowdaa laamiga weyn, wuxuu ku dhammaanayaa laamiga Shimbiraale ayuu ku dhammaanayaa oo kolleejo iyo aada. Shaqadii labada buundo sidaa uu injineerku soo sheegay waa dhammaadeen, ayagana waa la isticmaalayaa, waa lagu guulaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labadii jambina sidaasoo kaleeto, 190 mitir iyo 190 mitir oo iska soo horjeeda ayaa hadda gabagaba maraysa. Waxaa laga soo bilaabay waddada ka gudubta Gufro sukadiisa, waxaa la keenay buundada Aargada oo ka gudubta suuqa iyo Markas Khadiija ka gudubta ayaa la keenay. Berri ayaa qodaalka laga soo bilaabaya dhinacaasoo waxaa loo soo wadayaa dhinaca koonfureed oo laamiga weyn ayaa loo soo wadayaa. Shaqadaa runtii dhib kastaba ha laga maro, hawl kasta ha laga maro, ha laga soo bilaabo guryo dumintii, ha la soo maro qodaalkii, ha la aado toggii shishe oo meelaha biyo xireennada laga soo sameeyey. Kuwa hadda socda kulliba si habsami leh oo fiican ayay u socdaan. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ka dhimanna inay si fiican noogu dhammaadaan. Runtii halkan waxaa taagan guddoomiyihii degmada oo runtii shaqada hormuudka ah, runtii si daacada oo sharaf lana u wada. Waxaa naga maqan xubnihii kale oo guddiga qayb ka mida, Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo dibadda nooga maqan, Sheekh Maxamuud Cali Gooni, Allah mustacaan, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta waa naga maqan yihiin. Waxaa halkan taagan Injineer Siciid Cawl oo aan dhowr jeer idiin sheegay, aan idin idhi shaqada halkan ka socota sirta shaqadu waa injineerada, injineeradana waxaa hoggaan u ah Injineer Siciid Cawl.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, Injineer Siciid Cawl, Injineer Caynaanshe, Injineer Cismaan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan gadaasha, Ilaah waa mahad leh. Maanta oo 5-tii bishii 10aad ah 2024 waxaan joognaa meeshii ka socotay shaqada maareynta daadadka oo meel gabagaba ah maraysa. Shaqada tan markii hore waxay ka soo bilaabatay in la banneeyo dhulkii dhismayaashu ku oolaayeen.
Oo lagu guulaystay. Waxaa ku xigtay in toggii lasoo jeexo oo la banneeyo. Intaa wejiga koowaad bay ahayd. Wejiga labaad waxay ahaayeen dhismayaashii lagu soo celinayay labadii buundajiif, tii Shimbiraale iyo tii suuqa, iyo derbiga biyaha ka celinaya magaalada, iyo gidaarka loo samaynayo labada derbi ee toga. Shaqadaas waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa oo maanta furan oo la isticmaalayaa waddadii buundajiifka ahayd oo Shimbiraale, oo xaafadda Shimbiraale loo aahi jiray, oo iskuullada tirada badan ay ku olaayeen, si habsamida loo isticmaalaya, waana lagu guulaystay, waana dhammaatay. Waxaa kaloo iyadana furan oo si habsamida loo isticmaalayaa buundajiifkii suuqa oo isku xidhaaya magaalada iyo suuqa weyn isku xidhaayey, isagana waa la isticmaalayaa, waana dhammaaday, waana lagu guulaystay. Waxaa meel gabagabaa maraya difaacii gidaarka difaaca ahaa ee xaafadda Xingood hoose ka celinaya biyaha, isagana wax yar baa ka dhiman, waana dhammaanayaa dhowrka beri soo socda. Waxaa kala barmaraya isna kii labada derbi oo toga ilaalinayay oo isaguna soo gaaray buundajiifka magaalada iyo aargada soo gaaray, in yar oo laamiga weyn iyo ilaa aargada udhexaysana ay dhiman tahay.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ciidamada iyo maraakiibta Turkiga ee kusoo wajahan Soomaaliya.
Waxaa magaalada Istanbul ka soo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxuuna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsaneyd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan. Fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Haatanna wararkii dibadda. Israa'iil ayaa weerartay xarunta muqaabaraadka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay in Jimcihii shalay ay duqeysay xarunta sirdoonka ee Xisbullah ku leeyihiin magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Weerarkaasi ayay sheegtay inay qiimeyn doonto khasaaraha ka dhashay. Saaka waa berigii qaraxyo ayaa laga maqlayay nawaaxiga koonfureed ee Bayruut. Ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray digniino ay u dirayaan dadka ku nool saddexda xaafadood ee ku yaala dhinaca koonfureed ee Bayruut. Israa'iil ayaa dhanka kale aan ka jawaabin weli duqeymo culus ay dhowaan kala kulantay dalka Iiraan. Iiraan ayaa ku dhowaad 200 oo gantaal oo nooca balastiiga ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil, kaasi oo sheegtay Iiraan inay uga jawaabayso duulaanka Israa'iil ku qaaday Lubnaan. Ilaa hadda 1.2 milyan oo ruux ayaa ka barakacay duqeymaha ay dagaalada Israa'iil ku qaaday Lubnaan saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii fiidnimo. Waxaa warka soo saaro idinla socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Waxaa warkaygala qayb qaatay Cabdicasiis Sahibe Ibraahim. Tan intaan ku kulmi doonno warka warkiisa, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Albank kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Albank adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shakhsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.